Shalay Muuse wuxuu ka qayb galay carwo caafimaad oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaan aniguna filayey, dadkuna filayeen inuu kala hadlo wixii u qabsoomay dhinaca caafimaadka muddadii uu xilka hayey, iyo inuu kala hadlo cudurkii kuduudyaha ahaa ee gobolka Togdheer dadka badan ku laayey, qaar badanna u jiifaan xanuunkaas. Hase yeeshee waxaa ii muuqday shalayto inaanu Muuse xogogaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka Somaliland. Madaxweyne kasta waxaa laga filayaa, maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa, inuu xogogaal u noqdo xeerarka. Waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeer aan anigu saxeexay oo lagu soo xulayey komishanka doorashooyinka qaranka. Xeerkii lagu aasaasay oo ah xeerka keliya inuu leenahay ee nambarkiisana la yidhaha, in badan baa maqasheen xeerkaasoo cidi ay tixi raacayso. Waxaa la yidhaha xeerka number 20 ama xeerka 20aad 2001. Xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray, baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey, waxaana saxeexay 8-dii December 2001-dii marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Cirro ma saxeexin. Nuqulna waan hayaa hadda, waanaan idiin soo bandhigi doonaa mar dhow haddii Ilahay ka dhigo. 18 sano ka hor bay ahayd. Taasi waxayna tusinaysaa inaanu madaxweynuhu xoogaal u ahayn xeerarka dalka. Sababtaasna waxaan is leeyahay waa sababta ugu weyn ee uu madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka, indhahana uga ridayo. Waxaad wada ogsoonaydeen in muran ka jiray komishanka doorashooyinka qaranka labadii sane ee uu Muuse madaxweynaha ahaa. Muddadaas 66 jeer baa la kulmay axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba, waxaana lagu soo gebagabeeyey shir wada jir ah oo ka dhacay madaxtooyada oo lagu soo afjaray arrintaas bishii Julaay ee sanadkan. Meesha caalamkuna goobjoog ka ahayd, shacbiguna aada iyo aada u soo dhaweeyey. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in commissionkii hore la bedelo, mid cusubna la sameeyo. Muddadaas sanad iyo barhkaanu isku haysanayna layskumaba diidanayn in commissionka la bedelo. Saxaafadduna way intaasoo jeer bay isagoo hadlaya Muuse dhegaysatay. Muu diidanayn inuu bedelo, laakiin wuxuu lahaa awoodaan ku bedelo ma lihi, xeeraan u tix raaco beddelkooda ma hayo, laakiin marna kama murmin in la bedelo. Waxaa la yaab leh in Muuse isagoo tix raacaya heshiiskaas iyo xeerkaba uu waraaq u soo qoro axsaabta qaranka, nuxurkeeduna yahay inaanu soo qorro xubno cusub oo commissionkii hore bedela. Sidaa ka warqabtaanna way ku dhaqmeen axsaabta qaranka iyo guurtiduba. Hase yeeshee wuxuu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii hore ee la duray ee muranku ka jiray. Waxaa la yaab leh siduu dadka ugu qancinayo inay xubintaasi tahay xubin cusub.
Waxaa kaloo ku soo daray commissionka nin aan lagu muransanayn inuu xisbiga Kulmiye yahay, taas oo uu reebayo xeerkii uu shalayta tix raacayey ee xeer number 20/2001. Heshiiskii waxaad mooddaa inuu dafiray Muuse, waraaqdiisana talo miyuu dafiri doonaa ma wareegtadu soo qoray. Muuse iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay gacan saar la leeyihiin Soomaali weyn. Waxaan ummadda u sheegayaa in Muuse iyo gacanyarayaashiisu u adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Somaliland ee ay ahayd inay mideeyaan. Balse waxaan idiin sheegayaa inay Muuse shakhsiyan u dheer tahay arrintaa adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo reer Somaliland ah, danta uu ka leeyahayna tahay kala haynta iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland walaalaha ah. Arrintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dowladnimada, sida daxalkana u cunaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu cambaaraynaynaa si aan madowdowd ku jirin dhaqanka noocaas ah ee uu ku dhaqmayo madaxweyne qaran oo ay ahayd inuu ummaddiisa mideeyo. Waxaanan uga digaynaa haddii uu hore ugu macaashay kuna gaadhay daran siyaasi ah oo kooban, ha ogaado maanta inay sababi karto kala dirka ummadda iyo burburinta qarannimada Somaliland. Waxay noo caddaatay in Muuse ku hadhin waxaan ahayn muran iyo garnaqsi aan dhammaad lahayn. Haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda, sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada, abwaanada, sharci yaqaanada, saxaafadda iyo aqoon-yahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada, waana in la isugu yimaado madal qaran. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiim ah.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waxaana soo gaadhay fariin ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye Cabdiraxmaan, inuu ku dhawaaqay in beritoola taageerayaashiisa Maroodijeex isu soo baxaan. Annagoo qadarinu hayna, waxaanu leenahay magaalada Hargeysi waa magaalo ganacsi, waa magaalo dahabkeeda iyo lacagteeduba suuqa yaallaan, waa magaalo populationkeeda iyo ganacsigeedu xoog u socdo. Uma baahnaa isu soo bax iyo dhib. Ciddii doonaysa inay samayso, muxuu ahaa, mudaaharaad, waddo sharci baa jirta oo ay u marto. Wixii waxaa ka sokeeya, annagoo ilaalinaynaa caasimadda iyo ammaanka dadka iyo socodka iyo nolosha dadka ee socota ee day by daya ee ummaddeenna danyartii ayna qaadi karin, waxaanu leenahay wixii waxaa ka sokan maraa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya iyo dhibaatada halkaa ka dhacda guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, guddoomiye, ka noqo go'aanka aad ku dhawaaqday. Hargeysi uma baahna rabshad, mana qaadi karto. Wixii sharciga ka baxsanna, wixii mas-uuliyad ka yimaadaa, guddoomiyaha qaadi doona. Aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.